Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxaa loo gudbiyey qorshe halis ku ah Iiraan, kaasi oo ka yimid dhinaca sirdoonka Mossad. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Israa'il waxa ay soo bandhigeen qorshe ku aadan si loo yareeyo xaaladda ka taagan gobolka, islamarkaana loo burburiyo kooxaha la dagaalamaya Israa'il, in sababta ugu weyn ay tahay in mashquul adag la geliyo Iiraan, islamarkaana dagaalo lagu furo. Qorshe laba ah ayaa laga leeyahay dagaaladaasi, sida sirdoonku ay soo bandhigeen. Haddaba maxay yihiin labadaasi qorshood? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Israa'il waxa ay maanta dishay 6 qof, iyadoo sidoo kale go'doomisay dhowr isbitaal oo gudaha Lubnaan ah. Waxay u muuqataa markan in mar kale ay jabinayso Israa'il heshiiskii hore ee ula galeen Xisballah ee ku aadanaa in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada gobolka. Wararkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi la xiriira ayaan rabaa inaan idiin sheegno. Qatarna markan waxa ay qaadatay tallaabo kale oo weyn oo arrimaha dalka Syria la xiriira. Boqorka Qatar ayaa lagu soo warramayaa in tallaabooyinkaasi uu qaadaya ay tahay mid ay doonayaan in ay gobolkaasi, gaar ahaan dalkaasi, ay ku biritaaraan. Dhinacyada la yidhaahdo ee Siiriyaanka ah ee talada dalka la wareegana waxaa hadda ka dhex bilaabmay loolan cusub oo ku aadan afkaarta dowladnimada la dhisayo ee la qaadan doono. Dhinacyo kala duwan ayaa soo bandhigaya, gaar ahaan weliba dad aqoon-yahan ah, in la qaato in dowladnimada iyo diinta la kala saaro, halka Axmed Sharac iyo kooxdiisana ay doonayaan in nidaam islaami ah wax lagu dhiso oo u dhigmaya kan ay doonayeen xarakada Ikhwaan almuslimiinka. Haddaba loolanka dhinaca hoggaanka ee halkaasi ka taagan ayaan rabaa inaan sidoo kale idinla wadaago. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeya ee bariga dhexe iyo caalamka. Qasa oo xaaladda halkeedii ay tahay, dhimashaduna ay aada u sii kordhayo. Waxaa lasoo warinayaa in daqiiqadiiba Qasa micnaheedu uu yahay inuu qofku dhimanayo, sida qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunku ay ku warramayaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan dulmar kooban ku sameeyo. Waa 23-ka Disembar, sanadku waa 2024. Waxaad daawanaysaan qaybta labaad ee barnaamijka Barrow Show. Si toos ah ayaad ugala socotaan YouTube channelkeena. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay nagu soo biira oo qayb ka noqda YouTube-keena si aad u heshaan macluumaadka iyo wararka kale oo aan halkan kusoo gudbinno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Boqorka dalka Qatar, Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa soo saaray war weyn oo ku aadan xaaladda dalka Syria. Waxa uu sheegay dalkiisa inuu haatan u diyaarsan yahay in lacago malaayiin dollara uu ku bixiyo sidii Syria ay u noqon lahayd dal horumarsan oo dhaqaalo fara badan la geliyo. Meelaha sida gaarka ah uu u sheegay in ay ka taageerayaan waxaa ka mid ah dhismaha garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha dadku ay isugu yimaadaan oo muhiim u ah adeegyada dadweynaha lagu bixiyo oo ay qayb ka yihiin cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada, sida lagu sheegay warka dhinaca Qatar ka yimid. Hadalka Qatar ayaa waxa uu daba socday markii maalmo ka hor wafuud kala duwan oo dhowr heer kale ah ay isaga soo daba laabteen gudaha magaalada Dimashq, islamarkaana ay la kulmayeen madaxda sarsare ee Hay-atu Taxriiru Shaam oo qabsatay gudaha dalka Syria. Wararku waxay intaa ku darayaan in Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageerayay dhinacyada talada la wareegay ee Axmed Sharac uu hogaamiyo ee loo yaqaano Hay-atu Taxriir Shaam. Laakiin tallaabada hadda Qatar ay qaadayso waxa ay mar kale muujinaysaa in dhinacyada la wareegay talada Syria ay helayaan garabyo xoogan oo ka iibin karaa waxa ay doonayaan reer galbeedka, islamarkaana dowladda Syria ka dhigi karaya mid u dhoweynaysa jihooyinka ay ku horumarayso iyo dowladaha awoodda leh, sida hadda ka muuqanaysa tallaabooyinka degdega ah ay qaadayaan dalalka Turkiga iyo Qatar oo hadda si weyn gacanta ugu haya dhinacyada hadda Syria la wareegay. Isla wararka Syria haddii aan ku sii socdo, dadaal xoogan ayaa ka jira iyo loolan ka dhex bilowday dhinaca ragga islaamiyiinta ah ee talada qaybta ka noqonaya iyo sidoo kale dadka qurba joogta u badnaa ee afkaaraha dowladnimada casriga ah wata iyo waxa ay doonayaan. Dooda ugu badan waxay tahay haddii la aadayo heshiis bulsho iyo mucaahado dadku ay wadagalayaan oo dastuur la sameynayo, waxyaabaha muhiimka ah dastuurka in lagu qoro. Doodan ayaa hadda si weyn uga dhex socota warbaahinta ee gudaha Carabta.
Waxyaabaha ugu badan ee bannaanka la keenayana waxaa ka mid ah in dadka qaar oo aqoon-yahana ay soo jeediyeen sida ay ku doodayaan in la kala saaro oo la kala dhilo sida ay iyagu leeyihiin arrimaha la xiriira diinta iyo macaamilka dowladnimada casriga ah oo ay tilmaamayaan in hadda aysan shaqo isku lahayn. Laakiin rag badan oo wadaada ah oo ku jira nidaamka Hay'atu Taxriir Shaam iyo dhinacyada kala duwan ayaa ku doodaya in ay muhiim tahay sida wax loo dhigayo inaysan ahayn oo islaamka iyo dowladnimaduba ay xalka ku jiraan. Doodaasi ayaa hadda ah tan ugu weyn ee warbaahinta taagan. Dhalinyaro fara badan ayaa labada dhinac ku kala xiran. Qaybo ka mid a waxay ka imaanayaan dhinaca islaami siyaasi, halka dhinaca kalena ay ka imaanayaan modern governmentiga iyo dowladaha casriga iyo qawaaniinta wax lagu dhisayo. Labada dhinac waxay kala leeyihiin hogaamiyaal waaweyn oo aada loo dhagaysto, waxaana hadda lagu dagaalamayaa dhagaha dadka Syria. Dadka qaar waxay ku doodayaan in arrintan ay soo wado xaalad cusub oo Syria ka dhigaysa in ay tahay mid qalqalkeeda leh, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxaa muuqanaya bisayl la xiriira in xagga aqoonta iyo afkaaraha lagu wada hadlo halkii lagu wada hadli lahaa xabadda iyo qoriga. Marka la fiiriyo Syria, dawaa'if kala duwan iyo garabyo kala jaada oo kala aragtiya caqiidaa ayaa jooga, waxaana ugu badan Sunniyiinta oo 70% lagu tiriyaa. Laakiin ninka ugu badan ee wax isku hayn kara ama wax kala geyn kara waxaa la leeyahay waa Axmed Sharac, oo maalmihii ugu dambeysaba warbaahinta adduunka ay ugu jireen safka iyagoo muujinaya sidii arrintaasi wax looga weydi lahaa dhinaca dowladnimada. Hase yeeshee waxaa la hubaabaa la leeyahay waxa ay Qatar iyo ay rabaan Turkiga in ay ka meel mari karaan gudaha waddanka Syria marka la fiiriyo falsafadda dowladda Idlib ka soo dhaqaaqday ee Dimisha qabsataba ay ku dhisan tahay. Arrinta Syria ayaan rabaa intaas inaan uga gudbo. Markan aan jalleeco dhinaca Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa maanta gacanta laga saaray malaf la qoray oo aada u badan, islamarkaana ku aadan siyaasadda istaraatiijiyada dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabaha ugu weyn ee miiska la soo saaray islamarkaana gacanta loo geliya waxaa ka mid ah qorshe ay soo dhiraan dhiriyeen nimanka sirdoonka dibadda ka shaqeeya ee Mossad loo yaqaano. Agaasimahooda oo maanta la kulmay Benjamin Netanyahu waxa uu ku yidhi waxa muhiim ah in aan weerar ku qaadno Iiraan, islamarkaana weerarkaasi uu noqdo weliba mid adag oo Iiraan u diida dhaqdhaqaaq weyn inay samayso. Sababta waxa uu ku tilmaamay in Iiraan inta ay madax bannaan tahay aan laga adkaan karin kooxdan Xuutiyiinta ee Yeman joogta ee gantaalaha baalistiga ah ku qaraacaysa gudaha nidaamka Israa'il. Lama oga Netanyahu go-aankan inuu qaatay, laakiin taxliilayaasha arrintan sida weyn uga hadlaya waxay leeyihiin waxay u dhowdahay arrintaasi in uu soo dhoweeyo, maadaama uu xal ula yahay arrinta Xuutiyiinta oo kaga adkaatay nimanka Xisbullah ahaa ee dhinaca ka dagaalamaya Lubnaan, islamarkaana hadda si fudud loo burburiyey, islamarkaana wadahadal qaatay. Markii aan sii eego isla wararka ka imaanaya Israa'il, 6 qof oo rayid ah ayaa la dilay kadib markii Israa'il ay weerar ku qaaday cisbital gudaha Gaza ah. Waxaa sidoo kale 6 qof oo kale ay ku dileen baa la leeyahay Lubnaan, sida uu ku warramaya telefishinka Al-Jazeera. Weerarada Israa'il ay qaadayso ayaa qaarkood muujinaya inay ka baxayaan xayndaabkii wadahadaladii iyo heshiisyadii horey ula gaareen Xisbullah, waxaana Israa'il ay marmarsi ilaa iyo hadda aanay u helin baa la leeyahay weerarada maalmihii ugu dambeysay ay ku qaadayso deegaanadaasi. Marka la fiiriyo wararka Israa'il ka imaanaya, waxay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa mar u naawilaya in ay helaan xabad joojin. Wadahadalladiina ilaa iyo hadda waa ay socdaan oo dhinacyadu waxa ay ku loolamayaan waxa laga heshiinayo iyo cidda fulinaysa. Shuruudaha Xamaas ee wadatana ilaa iyo hadda ma muuqato in Israa'il ay aqbali karayso. Akhyaarta nala socota ay soo dhowaada qaybtii labaad ee taxliilka barnaamijka Barrow Show. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, fadlan ha hilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan, share garaysaan muuqaalkan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada, waxaan idin leeyahay fii amaanillah.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud, Iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar, ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.